Reer Mataan waxay degan yihiin Balcad oo Xamar u jirto. Xamar asalkeeda Xamar waxay ahaayeen Mataan iyo reer Banaadir ay ahaayeen.
Gobolkan dadkii Alla ku beeray baa iskale, dadkaasaa Ayaa iskale, iyagaa leh wixii oo matalaad aan iyagaa yeelanaya.
Beelad gooni ah iskale.
Ma jirto wax Soomaali ka dhexeeya ma jirto.
Sacdiye Salaad.
Dadka meesha degan oo labadaa nin ah, ani waxaan u qarsanay 80% inay ku leeyihiin.
Caasimaddu waa caasimaddii dalka weeye, Soomaaliga caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadna deegaan bay u tahay, asala ayay u tahay. Dadna muxuu ahaaye dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada dhisatay oo wada leh oo wada degan, Soomaan garan.
1969kii wixii ka horreeyey aynu isku guryo tirsanno. Daarood baa wax ku leh, Dir baa wax ku leh oo kursi, laakiin waynan u sinaanayn. Shaashu baash waa saa.
Dad badan oo annaga maantay magaaladan iskale ama annaga xaq kula dhahaya, haddii xilligaas loo laabta ayaan waxba ku yeelanayn.
Maya, intaaba kuu sheegaya. Way ku yeelanayaan, sababtoo ah waxa imaanaya hadda su-aashaa weydiinaysay, yaa qaybinaya wey. Aniga yaa qaybinaya marka la dhaho, sanatarada ka soo baxay Galmudug yaa qaybiyey? Yaa qaybiyey? Madaxweynaha meeshaasaa qaybiyey. Kuwa ka soo baxay Koonfur Galbeed, madaxweynahooda Puntland kan madaxweynaha qaybiyey. Inta waxa qaybinaya guddoomiyaha gobolka iyo dadka u dhashay oo odayaasha u ah oo meesha jooga, period. Bahashu in laysa saaro maaha, laakiin keliya ani waxaan aaminsanahay in loogu daro. Fiiri, 1991kii dadkii ku soo qaxay oo 30-ka sano iyo ka badan deganaa xuquuq bay ku leeyihiin. Haddaan 30 sano Muqdisho aan deganaa, dee xaq baan ku yeeshay. Marka in loogu daro shan kursi oo extra ah iyo lix kursi oo extra ah dadka intay soo aadeen deegaankooda noqday. Waxaan saa kuu leeyahay oo minority-ga ku ah waa inay kursi helaan. Hadda Ilhaan Cumar iyadoo Soomaaliyada oo aysan ku dhalan bay Maraykan minority kursi ahaan ku heshay. Mideeda kale, anu horta inta waxaan ka cambaaraynayaa Soomaalida sideedaba oo mas-uuliyiinta ah oo siyaasiyiinta ah, laba waxyaalood baa iskaga qaldan. Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsaday, qabiil baa wax lagu qaybsaday, laakiin meesha keliya oo lagu xadgudbay oo uusan madaxweyne ka hadlin, uusan siyaasi ka hadlin, oo cadaaladdan loo qaybin waa aqalka sare. Aqalka sare si xaaraan oo khayr sharcigu ku dhisan yahay. Muqdishona waa qasab 17 ugu yaraan inay qaadato. 13 inkar iyo dadka degana hala haraan, laakiin dadka degaanka la lahaa oo la deganaa, ani waxaan aaminsanahay 1969kii wixii ka horreeyey guryaha inkar hala tiriyo. Haaf haddaanan lahaanin oo aanan ku yeelan, dee markaasay tahay hala igu hala diido. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dadkii degan.
Dad badanaa kursigaagu meeshuu ka soo jeeda aqoonini, Puntlandna ka soo jeedaa dheh.
Aniga kursiga Puntland baa ka soo jeeda, absolutely. Baa ka soo jeeda.
Halkaana qaybaad ku lahaan kartaa. Waa mahadsanta.
Laakiin waxaan kaaga wadaa, yaan la dhihin day madaxweynaha. Dad baa xataa isku qaldaya. Madaxweynuhu reer buu matalaa, kursigana qabiil buu ugu fadhiyaa. Ra'iisul wasaaraha reer buu matalaa, guddoomiyaha reer buu matalaa. Kuraastan yaa qaybinaya? Horta in lagu wareera maba ahaba. Balaankan waay waxa degan baa qaybinaya, iyakaana iskale.
Mararka qaarkood Jaylani Nuur Iker iyo marka la fiiriyo ragga kaleoo magaaladan yidhaahda annagaa maantay baawar ahaan iyo deegaan ahaan iyo wax walba joogin, marka la eego iyaga laf waa deegaan ahaan.
Deegaan.
Waa yahay, deegaanka iyo Nuur Ikero, Jaylani Nuur Ikero, ma isla ogolnahay deegaankan adinku waxaad tihiin dadka la yidhaahdo way matalaada ugu badan, xoogga badan ay leeyihiin. Marka yaad magaaladan marka deegaanka la macnay, maxaa yeelay xildhibaan Sacdiye waxaan ku jeclahay hal arrin, waxa daahay ka qaadaa. Marka waxaan rabaa in daaha laga qaado magaaladan yaad is leedahay xaqay uleeyihiin in la siiyo oo waa deegaan, yaa degan?
Waa su-aal fiican. Maanta o dhan waxaad ku celcelinaysaa haddii nambarkaas la siiyo yaa qaybinaya. Waa very easy. Waa Sacdiina waa xustay dadka deegaanka ah oo loo yaqaan deegaanka rasmiga ah oo baarlamaanka ku jira ayaa guddi samaysanayo, waxay kee hor keenayaan baarlamaanka.
Dadkii ma naqaana waa kuwe.
Dee hadda qabiil qabiil kuu sheega maama deegaanka markaan ku inaa fahamteeda.
Baahan yahay inaad sheegto, waa loo baahan yahay.
Maya, deegaan fiiri.
Waa loo baahan yahay inaad sheegto.
Fiiri, hadda maanta khudbadeeda waxaa ku jirtay ya sindikii ugu horreeyay Xamar oo ahaa, kii ku xiga wuxuu ahaa reer Mataan, kii ku xiga reer Mataan oo ahaa, kii ku sii xiga wuxuu ahaa Sharaaf Cidrus. Saas ayay kusoo socotaa khudbadeeda ku jirta maanta. Okay, 19 waxaa kaloo ku jirta khudbadeeda 1968 doorashadii ugu dambeysay labada kursi Xamarka soo galay waxay ahaayeen dadka deegaanka ah.
Dadka deegaanka marka hadda shaacan ka qaadaya lama baaneen weli, laakiin hadduu mataqaana saaxiibkay ogolaada kolle waa shaacinaya. Maanta annaga Banaadir ahaan oo dadka indigenouska ah waxaan la kulanay, maxaa la yidhahdaa, qolada nala sheeganaysa ama nala degta, maxaa la yidhahdaa, gobolka. Waxaan isla qaadanay in Banaadir dadka la yidhahda community-ga inay number one ka yihiin, maxaa la yidhahda, wixii ka soo baxa meesha. Meesha waa give and take waaye, ma garata? Haddii 13 la gaarsiiyo oo wixii aanay xaq markaas go'aansaday aan helo, of course waxaan isku dayayaa beeshanaad cidda ka maqan inaan wax siiyo, maxaa la beelaha kale wixii ka maqan, laakiin waa markii aan dhergo waay.
Adigu markaad dheragto
Markaan dhergo waxa iga soo har waa qaybinaya.
wixii kaa soo hara ay dadka helaya.
Se uu qaybina taxta wixii iga soo har waxa waaye, for example, hadda Cismaan Xaaji wuxuu degaya Afgooye uu degaya. Afgooye waxay ka mid ahayd gobolka Banaadir, fahmaysaa? Hermataan waxay degan yihiin Balcad oo Xamar u jirto. Xamar asalkeeda Xamar waxay ahaayeen Mataan iyo reer Banaadir ay ahaayeen, Mataan Cabdulle iyo reer Banaadir. Hadda siday sheegtay xildhibaan Sacdiye, waa lagu soo batay, so xaq bay u leeyihiin ayagana in la tixgeliya. Laakiin gormaa waay? Markay anigii ogolaadaan horta inaan priority leeyahay, kadibna waa la isla go'aansanayaa. Guddi baarlamaani oo hadda ma taqaannaa oo labadaas group ah ayaa la samaynaya, si isla qabna aan isla qaadanay in la sameeyo ay go'aanka gaaraan cadaalad ah. That was our point.
Waa mahadsantihi. Waxaan rabaa adigu ma wax ka dhahaysat?
Waay Banaadir loogu diidaa dadkooda inay iyaga intaas kala yeeshaan? Maxaa diidaya? Waa su'aasha intaan meesha maya kala saa. Banaadir maxaa diiday? Banaadir marka intaa loo sheego, caasimadda Soomaaliya baa iskale, caasimadda ummadday ka dhexaysaa, waa Muqdisho weeyaan, waa Xamar waaye, waa dhul la yaqaano oo caasimad ah, statuskeeda iyo waxa sida loo maamulay iyo dowladda federaalka oo degan iyo siday iyada ugu maayarka ugu magacaabayso iyo siday iyada maxaa ku dhahay canshuuraadka iyo loo qaybsanayo, taas waa dowladda federaalka ay kala dhexaynaysa iyo ummadda wada degan. Laakiin gobolka Banaadir waa sad halkaas loo dhigayo dadka uu Jaylaani sheegay waa.
Oo macnaha dadka deegaanku inkar deegaan uu ka soo jeedaa, dadkan kale oo maalmahan shirayo oo aadka u shirana waxaa weeyaan way hadlayaan.
Kaloo oo Xamar degana Xamar aad iyo aad waa iyaga.
Marka Nuur Ikar haddii uu yidhi anigu waa inaan marka hore qismadayda fiican aan helaa, kabacdina adinku kaalinta labaad ku jirtaan, soo ma?
Maya, maanta wuuba sheegay, maanta wuuba sheegay, waa la wada kulmay.
Ya soo saas ma haye.
Sideedaba dad markay heshiis yihiin, walaalo yihiin, adeer waa matalaad. Meeshaan cid wax kala qaadanaysa ma jiro, waxa waa matalaad waaye. Waxa dhexdaa la dhigaya wuu ka talinaa, waa isagaa qayban. Ilaahay maay walaalnimada dadka deeqdo, khasamaha in dadka dhan Soomaaliya wada gaarto maaha. Waa heshiis
Waayahay, waxaan gelaynaa Doctor Cilmi, waxaan gelaynaa waxaad tiri maqaamka Muqdisho iyo sharciyadiisiyaa ka horreeya wax walba. Maqaamkan Muqdisho hadda sida ay guddiga doorasho guddigii hadda la sameeyey ay soo jeediyeen, waxaan maqlay in saddex arrimood ay keeneen oo ah in degmo caasimad ah laga dhigo iyo in muxuu ahaa maamul goboleed dowlad ku dhex taallo in laga dhigo iyo in laba gobol macnaha la isku daro oo macnaha saas laga dhigo ilaa ama Shabeello lagu daro. Marka arrimahaasay yidhaahdeen. Marka sidee baa marka maqaamkii Muqdisho lagu heli karaa?
Maqaamka Muqdisho runtii waa arrin dastuuriya weeye oo muxuu ahaayey qodobka 9aad uu aad u caddaynay. Taasina wuxuu waajibinayaa in muxuu ahaayey labada gole ay sharci ku soo saaraan. Sharci markay ku soo saarayaan, Muqdisho hadda waxay ka mid tahay, ku dhex jirtaa gobolka Banaadir ayay ku dhex jirtaa. Marka qodobka kale muxuu ahaayey 49 isna wuxuu qeexayaa marka dowlad goboleedyada la dhisayo in baarlamaanku ay tahay, weliba golaha shacabka ay tahay, waajibaadka golaha shacabka inay dhisaan muxuu ahaayey xuduudihii maamul goboleedyada ee dowlad goboleedyada, inay dhisaan guddi arrintaa ka shaqaysa oo sharciyadeedana sameeyaan. Guddigaasi waa inuu asteeyaa xuduudaha ay kala leeyihiin gobollada iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo standardka, macnaha muxuu astaynta qaabka loo dhisayo, siday u buuxinayaan shuruudihii oo dhan. Marka sharciyaddii taas oo dhan waa inay dhammaystiraan. Markaasaa waxaa kala baxaya gobolkii Banaadir iyo caasimaddii inay kala baxaan.
Markii gobolkii Banaadir uu dhismo oo maamulkiisa leh oo doorashadiisa leh oo nidaamkiisa leh oo dadku doortaan, ha dadku soo doortaan oo la mida muxuu ahaay sida ama mogtahay haddii dee dowlad goboleed loo aqoonsanayana dowlad goboleed noqda, ama haddii gobol ahaan loo daynayana gobol ahaada, een muxuu aha horta lasoo dhisa weeye. Taa markii la sameeyo baa caasimadiina haddana xuduudaheegii, caasimaddu waa inay gobolka Banaadir ka duwanaataa oy leedahay xuduudaheega iyo astaynteeda iyo maqaamkeeda ay leedahay mugta, taasoo ah muxuu ahaayey Soomaali waa meeshii ay soo muxuu ahaayey wada keentay gobonnimadii Soomaaliyeed ay keentay weeye. Marka representationku wuxuu noqonayaa inay matesho Soomaali oo dhan, ay matesho ayay caasimaddu noqonaysaa oo ummadoo dhan ay soo dugsato. Dabcan waa suuragal oo waxa weeyaan deegaan haddana asal ahaan dad baa sii degan moogtahay, dowlad ahaan iyo shucuub ahaanna qarankii bay mateshaa. Marka maqaamka ay yeelanayso iyo tirada ay ku yeelanayso, matalaadda ay ku yeelanayso oo dhan waa in la xadido wey. Sharcigaa markaa muxuu ahaa uu dastuurku sheegayo oo labada gole inay sameeyaan ay tahay ayaa arrimahaas markaasi lagu xadidaya. Marka aqalka sare waxaan ka wadaa muxuu ahaa caasimaduna waxay yeelanaysaa matalaad bay yeelanaysaa gaaray leedahay. Oo adduunku waa sidaas wey, caasimadu waxay leeyihin matalaad bay leeyihin, inkastoo qaarkood ay leeyihiin matalaad muxuu tashriifi ay leeyihiin, laakiin qaarkood matalaad rasmi ay leeyihiin oo muxuu ay ka uga mid noqdaan xubna ku yeeshaan aqalka sare, ku yeeshaan senatka ay ku yeeshaan. Marka markay sidaa noqoto markay ha
Hal arrin macnaha inta badan haddii la yidhaahdo maamul goboleed caasimadii ku caasimadiina ah dowladduna ku dhex shaqaynayso, haye.
Anaa dastuurkii ka soo shaqeeyey oo kaa hubinaya arrinkaas. Waxaa waye niyo articleka 9aad wuxuu leeyahay caasimadda Soomaaliyeed waa Muqdisho, waxaana xeer gaar ah ka soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa xeer wuxuu leeyahay waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegista dastuurka. Aad u dhegeyso, waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegista dastuurka, waxaana xeer ka soo saarayo golaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobkaas waa cadyahay. Aan ku siiyo marka baarlamaankii sagaalaad oo ay Maryan Cariif guddigii dastuurka, markaas ma jirin aqal sare, wuxuu ahaa labadii shaqo waxaa isku qabanayay golaha shacabka. Waa markii ugu ficneed oo runtii dastuurka amendment fiican lagu sameeyey oo aan iska qabsi jirin. Guddiga hadda guddiga tobanaad Guddigii la Guddigii la saaray oo guddiga baarlamaanka waa Waxa ma keenin, waa guddi baarlamaanka oo labada aqal ka kooban waa oo anigu aan ka mid ahay oo Cabdi Qaybdiid guddoomiye ka yahay oo shan senator ah oo aqalka sare iyo shan golaha shacabka ay ku jiraan.
Guddigaa la saaray. Guddigii markii la saaray. Guddigii waxyaabay keeneen. Dastuurkaad ka hadla adiga.
Oo Dastuur waa isaga kan caddeynaya shan saddexda option iyagaa keenay.
Dastuurka Kama hadlayo. So hadda Baarlamaanka
Kii hadda oo doorashooyinka kaas maqaam kama hadlin haddaba. Kaas maba maqaam maba soo qaadi karo.
Maya, laakiin marka laga hadlayo- Fiir, marka laga hadlayo oo la yidhaahdo ilaan saddexdan arrimood baa la soo jeediyey magaaladan haddii la rabo
Kaas matalaad buu soo qaaday. Taasaan kugu haystaa, saddex arrimood iyaga ma soo jeedin.
Waa yahay.
Waa kaa saddex arrimood dastuurku waa kaa diiday.
Waa waa mahadsan tahay xildhibaan Sacdiyo. Waxaan rabaa inaan ogaano magaaladan maqaamkeeda marka la samaynayo waxaa la isku hayaa laba arrimood, laba dagaalaa socota. Dagaal dhahaya magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye, ummadda dhanaa wada degan, cid gaara oo yeelo karta ma lahan. Sidaa daraaddeed haddii la qaybsanayo waa in gobollada sidoodii loo qaybiyaa. Qola saanay leedahay, qolana waxay leedahay maya, Puntland say wax u qaybsatay iyo Galmudug macnaa si wax loogu qaybiyo ayaa intana dadka degan wax loogu qaybina. Marka labadaas arrimood see loo kala saari karaa?
Fiiri, hadda intii uu xildhibaanka oo uu ka sheegaya weeye qodobka 9aad iyo qodobka 12aad, haddaanan qaldanayn, labaduba waxay qeexayaan maqaamka iyo waxay kala qeexayaan iyo magaalo madaxda Muqdisho waa magaalo madax. Haddaan aniga dhaho magaalo madaxda Muqdisho laygama xigo, dee laygama xigo, sababta waa magaalo madaxda Muqdisho. Laakiin maanta midda doodeeda loo taagan yahay waa yaa matala, maxaa la dhahaa, maya, gobolka Banaadir, ilan gobol walba wixiisa isaa iska leh. Labada adi hadda ha isku keeni. Hadda waxa anaga meesha u fadhinaa oo beri laga doodaya oo maanta laga doodaya waxay ahayd yaa matala gobolka Banaadir waa. Marka gobolka Banaadir waxa ka soo baxana waxa matalaya dadkii lahaa, waxa ana matalaad u fadhiya, sababtaa waa sanataro. Waxaan ilaa hadda innaga ka hadlayno, aniga sanatariskaygii haddaan deegaan meesha ku leeyahay oo aan xaq u leeyahayna, dee waxbaan la qaybsanaya oo beesha shanaad baan ah. Haddii aan ahaa, for example, oo qaybo kale, anigu horta mid baan aaminsanayn, haddii la dhaho cid kale ma degto, iikar iyo xildhibaankan cid aan ahayn, dee I don't believe it. Dad baa deganaa, guryaha hala isku tiriya baa imaanaysa.
Haddii guryaha la tiriyo 1969kii wixii ka horreeyey aynu isku guryo tirsanno, Daarood baa wax ku leh, Dir baa wax ku leh oo kursi, laakiin waynan u sinaanayn. Shaashu baash waa saa, Hawiyana ulama sinaan. Ani horta waxaan jeclahay bahalkan muxuu ku dhisan yahay? Maya, dad iyo guryo waa la xisaabinaya. Aynu runta ka hadalno. Fiiri, markaan ka hadlayno dastuurka Soomaaliya waxaa lagu saleeyey waa qabiil, waana 4.5. Laakiin Ikar wuxuu rabaa in uu wixiina sheego, uuna ninkii de waa nin guddoomiyaha wixii ka warwareego. Abohelan wuxuu rabaa bahasha miiska intaa la saaro. Soomaaliya 30 years baan degannahay. Waxa ragga halkaa keenayna oo Soomaaliya waa qabiil. 30 sano qabiilaan ku dhisannahay. Maanta meesha baasha loo fadhiyo oo 14-ka guddoomiyuhu uu yiri, ani waxaan aaminsanahay in laga badiyo. Haddaadan maanta ka badinna, 14-ka waxbaan ku leenahay. Marka you have a chance inaa idinku intaa badisaan, dadku waxay idinla leeyihiin aa halkaa iska dhigtaa, sababta waa la wada degan yahay. Maya, let me finish. Dhagayso, maanta dhana hadlayseen, anoo xataa dumar ah iyo anigoo oo keligeeya. Marka hadalka ii daayay, midaa aan rabaa inaan hadda caddeeyo: dadka meesha degan oo labadaa nin ah, ani waxaan u qarsanay 80% inay ku leeyihiin go'aanka, inay leeyihiin 80% kuraasta ka soo baxaysa 80%, 20-ga kale laakiin dad baa la degan. Waa inaad qirtaan, ha, waa inaad dhahdaan, laakiin yaa qaybinaya?
Cismaan Xaaji ma ogol yahay? Cismaan Xaaji ma Ogoshahay?
Of course inuu ogol yahay, misaga diidi kara? Waa aniga
Xasan Cadde.
Cismaan, ma suwade.
Xasan Cadde.
Ogoshahay?
Xasan Cadde, waa ogolahay. Waxaad caawa iga raadinaysa waa intaas weeyaan. Waa ogolahay. Waxaan u ogolaan waaya, fiiri adeer, horta gebigeena Soomaaliyaan wadanahay. Aniga caawa garawaan degayaa, businessaan ka furanaya, gurigaan ka dhisanaya, waa noola cid iga celi kartaa ma jirto, sharcigaa isiinaya. Laakiin maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo waxeeda dad bay wax u tahay. Waa meeshan federalism baa la qaatay, iyaga reer dadkaasaa maamulay. Aniga laakiin canshuur bixiyaan bixinaya ya maya kama wadi. Macni waxaan ka wadaa Hargeysa dhahaya, Kismaayo dhahaya, Baydhaba, waa meelaha ka jiraan waay. Laakiin waxaan ka wadaa dalka Muqdisho markii la yidhaha caasimad la yidhahdo, Soomaaliya oo dhan baa ayaa leh. Gobolka Banaadir markii la yidhahdo, waa say Sacdiya sheegtay, waa loo kala badnaan karaa, laakiin gobolka Banaadir dad baa Ilaahay ku abuuray oo ka dhaliya, madaa u diidi karaya? Dadkaasaana ka talinay. Maxaa yeele, fiiri, dowlad goboleedyada kale dhulalkooda iyagaa ka tashada. Article 120 wuxuu leeyahay dowlad goboleedka xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dastuurkeeda ku dhaqmaysaa buu leeyahay. Tanna sidoo kale dastuuraa loo sameynaa, wadada yeelanaysa, waa loo iyaga ku dhaqmaysa. Saas
Waxaa la go'aamiyey baarlamaankii sagaalaad inay caasimadna noqoto Muqdisho, ay noqoto state. Waxaa keliya oo dhinaa in baarlamaanka la keeno oo laga doo la ansixiyo. Caasimad markii la ummaddaasay ka dhexaysaa, state markii la gobolka Banaadirna waa la kala leeyahay. Taasaa lagu xigmeeyey. Waa the best option la qaato waaye. Baarlamaanka sagaalaad waa hergelin waaye, baarlamaanka tobanaadna waaba kana. Waxaan ku dhamaysanaynaa, maxaa la yidhahda, ama xaqii ay lahaayeen dadka deegaanka oo mataqaana xaqii ay ku lahaayeen matalaadooda aa la la'yahay, mataqaana aqalka sare.